Kalfadhigii toddobaad kulankiisii 15aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey. Ajandayaasha kulanka ayaa ahaa hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, waxaana golaha ka hor aqriyay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow.
Sida ogsoon tihiin, hay-addan waxay soo martay heerar kala duwan iyo waqtiyo kala duwan, taas oo mar walba lagu saleynayay sidii ay u buuxin lahayd kaalinta kaga aadan duruufaha xilligaasi jiray. Waxay ka bilaabatay xafiis, laanta, hoggaan, waax iyo Hay'adda Socdaalka Jinsiyada oo ah hadda magaca ay ku shaqayso. Sharcigan wuxuu nidaaminayaa, sharciyeynayaa dib u qaabeynta hanaanka maamulka iyo hoggaanka ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Federaalka Soomaaliyeed, awooddeeda iyo waajibaadkeeda si waafaqsan qodobada 8aad iyo 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 34 qodob. Dib u habeynta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda wuxuu qeexayaa astaanta iyo calanka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, awoodaha xubinta ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, mas'uuliyadda iyo waajibaadka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, horumarinta iyo fududeynta dhammaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyadda.
Dhanka kale, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka aragti dhiibtay hindisa sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee maanta la horgeeyay golaha shacabka.
Sharciga Jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, sharciga nambarkiisa uu yahay 28 ee soo baxay December 1962, iyo sharciga nambarkiisa uu yahay 129 ee 19-kii February 1963-dii, iyadoo tixgelinayo waafaqsanaanta qodobka sharcigaana la yidhi. Okay, sharcigan oo soo baxay December iyo kan soo baxay November muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qofka hal jinsiyad keliyu yeelan karaa.
Waxaa weeye hay-addii nabad sugidda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga ay ka tirsan tahay. Waa hay-ad sharcigeeda ma hayno, laakiin waxaa loogu yeeraa hay-ad socdaalka iyo jinsiyadaha. Waxaa la yidhahdaa waa hay-ad horeyaaba aad muxuu ahay ay ugu shaqaynaysay, laakiin annaga sharcigeeda ma hayno. Hay-ado badan kolley tii booliiskana waa soo socotaa oo la dhihi doonaa hay-adda booliiska. Marka waxaan rabnaa waxaan oo dhan oo wada hay-adaha waxay ka mid yihiin afarta ciidan ee dalka ay ka mid yihiin.
Aniga waxaan ku aqaanaa qoladan oon waagi kacaanka aniga aan nacbanaay oo nabad sugidda ah, ma fahamtay? Marka calankaas intuu idinkugu dhegan yahay, calanka aniga ma aqaana meel idinkugu dhegan yahay. Shaqaalihiinna waxaan ku arkaa dhar qurux badan iyo alfi ay leeyihiin oo qurux badan iyagoo shaqaynayaan. Baabuurka guddoomiyaha kuma arko, agaasimaha kuma arko. Marka calankan aa ii noo qorteen ma kiisa NNSta ma soo mid idin gaara?
Sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa intaa kadib waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ka hor aqriyay golaha shacabka hindisa sharciyeedka difaaca qaranka.
Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee sharcigan loo sameeyey waxaa ka mid ah: B, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo qaabeeyo xanaan iyo habraac ku salaysan korjoogteynta rayidka, howlgalkiisa si toos ah loo hoosgeeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo ay mas'uul ka tahay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo raacaysa hoggaanka iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliyeed, taliyaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. T ama ta, in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed soo saarto barnaamijyo dhammaystiran oo la xiriira difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qeybihiisa kala duwan. Ja, in loo sameeyo daafaha difaaca qaranka habraac siyaasadeed iyo xanaan isku dhafa waxyaha laamaha Wakaaladaha. Waxaan aqrinayaa midka laydin qeybiyey ee page 4. Waa mahadsantihiin, xildhibaane. Hadda ka hor waan qeybinay, December ayaa la qeybiyey, waxaa la keenay 12-keeda, 13-keeda ayaa la qeybiyey. Haddana mar labaad hadday u baahan tihiin ama qofkii u baahan golaha shacabka archived inuu ka raadsado, laakiin waa la qeybiyey. Xaqiiqdii December aan qeybinay anaga. Ja, in loo sameeyo difaaca qaranka habraac siyaasadeed iyo hanaan isku dhafa waaxyaha laamaha wakaaladaha iyo shaqooyinka qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya u sameysay difaaca qaranka.
Hindisa sharciyeedkan ayaa lagu ballamay in xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dib ay u soo aqriyaan islamarkaana laga doodo. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.